Qaybta labaadna waxaa watay ninkii Farmaajo la yidhaahdo.
Anu waxaan maqlay reer Laascaanood laftigoodii baa wadani haysto, dagaalka idinkaa la geliyey.
Reer Laascaanood kumabay jirin ba inaad waa la aftuubay. Arrintan waxaa watay G21 iyo xisbiga Wadani baa wato kow ka ahaa, ilaa igu ogyahay. Sababta loogu soo dhiiradayna Wadani dartii bay ahayd. Dalkeenna lama soo hunguraynayn, shaksi bili-aadanoo kusoo dhacayana may jirin. Markii dambe way ku baahday garaadkii. Waa kii mataka ku waashay, waa ti dadkii ay isurbacaadeen. Markii dambe waa kuwii kaartadii ciidankay degeen haddana. Haye, maalintaasuu garaadku soo noolaaday. Garaadku inuu isdiluu doonayaba ciidanka ka hor intaan ciidankeenna la isku dirin.
Waa inuu iska takhaluso doonayo.
Walle iyo bileen iska takhalusuu doonaya. Xaaladdu halkay maraysa waad yaabaysa.
Xoogaa laba booliis baa hoosta ka ooyayey. Waxaan ku yidhi horta waxaan salaamayaa, maasha Allah, inanta Fadxiyaana mudaa waayey. Fadxiyaa ku salaamaya, waa Somaliland Space weeye, ku salaamaya.
Aad baan ku salaamaya, naadir, waan ku salaamaya.
Fadxiya uu mujaahid weyn, mujaahid weyna inaad aad baan kuu salaamaynaa.
Ha, ma waa
Baan idin salaamay dhammaantiinba.
Mayaad baan ku salaamaya. Welcome back home. Ya way fiican tahay. Waxa weeye nana waa nigu soo tuuro, waxaas lahaa inantaa kee ama kee faa'iiso wax badan bay ka dhagwaajisay. Dee maxaan ku dhahaa, xaaway dee ninkan Xamse wuxuu imanayaa guutadii looga furay Laascaanood buu soo eegayaa, raggii dee soo diyaariyeen ciidamada loo diyaariyey.
Waa nimanka Arsi nashi dee.
Haa, ma garatay?
Nimankii way afduubnaayeen, nimanku way afduubnaayeen, xitaa hal qof kula wejigooda kama muuqanayn. Ku soco.
Xamse ma iman kara dhaha horta, inoo yimaado meesha ma iman kara idinku dhaha, ma isagaa iman kara un dhaha, siduu u yimaado ma isagaa ku dhaca un dhaha.
Maya, dee waxaba kasii daranba dee intu arrinta ugu muhiimsan waxa weeye ma iman karo inaan dee ogolaansho ka haysan dee saaxiibkeen muxuu ahaa madaxweynaha sharafta leh la yidhaahdo Ciro. Marka taasi baynu u baahan nahay inay dib magaranaysaa isha ku joogsano, in arrintaa eegno. Run ahaantii xaaway anigan isleeyahay aniga badanoo waaweyn oo socsocdanaan soo dhendheeyey aan arkay dadka aad u kala fogeynaysa arrintaasi.
Cali Golobalow, qaar baa luuqa iga soo qoraya, wafdi wadani ka socda ayaa imika Jabuuti jooga oo Xasan Sheekh la kulmaya.
Waxyaalahan dee watan kuleeyahay, waxaan arrintan socota ee qarsoodiga ayaan arkayno.
Lacagta lagu kala qaadanayo Turkiga ee jaamacsida maxaa ka war haysaan jaacoday?
Waxaan aan arkayna ee socda dee wad arkayna waa waxyaalihii dee waa
Lacagta jaacoday sida maxaa lagu war, maxaa ka war haysaan ee dhowr iyo 30-ka milyan ee lagu kala qaadanayo isaga iyo ina Khaliif?
Waa tii hubkii ugu dambeysay laynoo soo siisanaya weeyaan. Caqliga Ciraan aqaana anuu iyo wuxuu isleeyahay ku nabadee wax.
Dad badan
wallaahi bilaahi tallaahi.
Dad badan baa soo codsaday mar laydinma soo wada qaban karo, markaa bliis waan soo qaban doona marka aynu time helo, markaa halaysa sugo. Jaacoday shirku ku jiraa markaa.
Bisinka soo qabo, cid kale ha soo qabana, bisinka soo qabo amba inantaa degmo soo qabo.
Ha, markaa ku soco horta.
Aniga uga bixi doona.
Anaa ku dhaadhacaya.
Anaa bixi doona, soo qabo.
Injineerka yara siiya, injineerka tagaya, injineerka yara siiya.
Injineerkaa baxaya ma yar siinaa bal?
Siya, siya, siya de siya.
Injineer qaado bal, adigu soo koob injineer. War dadka waan idin siin doonaa, yara suga please. Injineer, ku soco.
War anigu waxaan kusoo koobaya waxa weeye arrintan hadda, arrimahan hadda safaradan, weliba ragga waxbaara, nimanka waxbaara, qoraalada baara iyo habluhuba khayralaha siiye, safaradan madaxda
War waan soo qabanaya beelgubaay, in yara sug please.
Iyo waxaasoo dhan iyo wacalaykum salaam waxyaabahaasoo dhan baaritaan ku sameeya. Haddii Somaliland diyaarada ka baxaan oo Jabuuti ka baxaan, diyaarada private oo kale yani marka waad eegi kartaan. Wadanka waxaa loo baahan yahay dee il dheeraada in lagu sameeyo, sida nimanka Suti Gaashaan oo kale. Waxyaabo badan baa socda in Xasan Sheekh uu Jabuuti joogo, ra-iisul wasaarihiina Laascaan loo soo dirayo, howlo badan baa markaa ka dhalan karaya. Marka howlaha la socda. Ta xigta waxaa jirta oo muhiim waxaa jirta oo loo baahan yahay, anigu waxaan ka yara fikiray.
In loo baahan yahay in idaacad ama markaa TV ha noqoto madax bannaan la sameeyo oo arrimahan ka hadla oo dadka reer Somaliland la hadla. Marka raggeena halkan jooga iyo hableena halkan jooga oo waxaynu qaban karayno haddii la shiro, kulamadana loo badiyo, waa arrin la awooday in la qabto, dakhlina loo weyi maayo. Marka meel dadkii lagala hadla ha la sameeyo. Waagii Kulmihii uu dagaalamayay berigii hore ee dowladdii Udub, dee idaacad buu samaystay. Marka howlaha in wax badan laga qabto, dadku tashadaan baa loo baahan yahay. Waa waxyaabo badan waxaa jira loo baahan yahay TikTok inay dhaafaan. Iminka dadka 90 jirada ah iyo dadka 60 jirada ah TikToka maba joogaan. Marka arrintaas in laga fariisto.
Mabale TikTokba male, TV-yada iyagu dhegeystaan.
TikTok TV-yada waxaase dhegeystaan. Reer Suti Gaashaana maadaama ay badan yihiin oo leeyahay waa 5000 iyo 6000 iyo laleeyahay, meelaha wax ka bilaabmi karaan bay ka mid yihiin. Marka in arrinkaa yani xoogga la saaro weeye, in TV la sameeyo shaqaynaya. Waqti kharash yar bay u baahan tahay iyo studio yar bay u baahan tahay hagaagsan oo sharaf leh. Iminkana berigii hore wariyaashiina meel fadhiyaan baa loo baahnaaye, hadda meel inay fadhiyaan baa loo baahnaa, qof walba gurigiisu kasoo geli karaya. Marka waayo.
Laakiin mayna xidhxidh, maynaga xidhayaan oo mayna xidhxidhi karaan oo dee halkaas
May, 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 may. Wax lagaa xidhaya ma jiro, wax lagaa xidhaya ma jiro. Cidna
Wallahi xagga TV-ga Cali Global baa habeen dhaweyd ka hadlaya. Marka arrintaa bal Cali Global.
Marka arrintaa in laga tashado oo xoog looga tashado.
Qolada Suti Gaashaan ee aan ka tirsannahay waxay ku soo gabagabaysay qof waliba moobeelkiisii uu haystaa.